Guddoomiyaha guddiga iibgeynta xoolaha nool kana mid ah waxgaradka gobolka Waqooyi Bari, Oday Dubbada Cali Camey, ayaa ka hadlay abaarta ka jirta dhammaan degmooyinka gobolka, waxaana uu sheegay sida uu wararka hoose ku helayo in haatan qarka uu u saaran yahay geela oo ah xoolaha ugu adkaysi badan xagga abaaraha ay fadhiga ka istaagi waayaan, sida uu ugu nuglaaday ayuu yidhi abaaraha jira dartood. Waxaana uu baaq adag u diray Oday Dubad mas'uuliyiinta gobolka iyo hay'adaha ay khuseeyaan arrimahani in ay si hoose u eegaan dhibaatada soo kordhaysa ee abaaruhu keenaan, maadaama aanan la helin ayuu yidhi sanadkan roobabkii la filayay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا الله يا رب يا ذا الجلال والإكرام، يا الله يا رب، إلهي adaan kugu shukrinaynaa nicmaadka faraha badanaan la xisaabi karinna siisay. Ilaahayow adaan kugu mahadinaynaa wax walboon haysanno, xukunkaagana Ilaahayow aduu xaq yahay. Intaa ka zaa'id, waxaa la yidhahaa Dubad Cali Camey. Waxaan duq u ahay dadka afkan hadda aan ku hadli. Marka waxaana duq u ahay dadka xoolo dhaqadka ahee Kenya, asal area meesha la dhaho Turkana, Baringo, Pokot, Kajiado, muxuu ahaa, Narok, Nairobina xafiisaan ku leenahay, Kitui iyo Tana River iyo Laama. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, annaga roob Ilaahay baa haystaa, laakiin sida caadada eh laba xilli roobeed, wareed dib iga qabo, laba xilli roobeed iyo laba xilli jiilaal baan qabnaa. Labada xilli roobeed mid waa roobkii guga, wuxuu ka bilaabanayay bisha afraad, bisha shanaad, bisha lixaad, waa roobkii guga. Xilli roobaadka kale waa xilliga deerta aan hadda ku jirno, wuxuu ka bilaabanay bisha 10aad, bisha 11aad, bisha 12aad. Maanta bisha 12aad baa yaa laba ah. Sida aan wararka ku heli, roobka waa yarya sanadan, Ilaahay ha noo soo ziyaadiyo. Wajeer, Mandheera, Gaaris roobka aad buu u yarya. Meelaha qaar aad bay khatar ugu jiraan. Aniga waxaa ila soo hadlaa dadka xoola dhaqadka. Maxaa dhe duqoodaan nahay. Duqna haddee warka in lagu soo aruuriyo la dhaho xoolihii maanta saas wey, wax caadi ah weeye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaataha nagu soo foodleh. Waxaana jiraa, waxaan ku jirnaa doorasho, wakhti doorasho oo dadka xiskiisa iyo garashadiisaba badi dhinacaas ay jiraan. Waxaan rabaa madaxda North Eastern Province, Wajeer, Mandheera, Gaaris, inaan doorashada aan aynan ni ilowsiinin noloshii dadka. Dadka xoola dhaqadka e laba xilli roobo isku xiga hadduu roob waayo khatar buu yuu geli. Adduunyada geel baa ugu adag. Hadda waxa aan dhaqanno annaga geel iyo ari iyo lo baan dhaqanna. Meel waxa nin baa wuxuu dhahay geelayga inuu ruqa la farfadhiisto khatar wey. Ninkaa wuxuu degan yahay xuduudka Kenya iyo Soomaaliya. Marka markii dhibaato dhacdo, annaga dadka Gaaris iyo Wajeerbo, Wajeer South inta badan waxay aadayeen Southern Soomaaliya. Soomaaliyana sidaan ka warqabno maanta roob fiican ma jiro. Marka waxaan rabaa inaan dadka madaxda noo eh aan u sheego doorashada iyo xarakaadkeeda iyaynan la tegin dadka Ninka gambarka ku fadhiya ee hadda wax ah iyo kandoonibo ha laga warhayo dhibaatada soo socoto. Waxaan u hadlayna waxaa weeye bahalka fiinka la dhaho, markii uu daruur iyo madow u arko wuu qaylin, wuxuu u qaylini waxaa ka qoyni xabagta. Marka fiinka ma aqli yarin annaga, wax khatara hadduu soo socdo waajib weeye inaan dadka u sheegno. Midda kale, dadka bini aadamka hal qalbi buu qabaa. Haddii qalbigoo dhan doorasho loo jeediyo, wixii kaloo dhan waa la iloobi. Marka waxaan hadalka ku soo gaabini, sanadii waxaan joognaa aakhirkeedii. Ilaahay baa roob haystaa. In Allaha cindahu cilmu saacati. Suuratuluqmaan dhammaashadeeda Ilaahay wuxuu sheegay inuu roobka asaga keli uu haysto, laakiin saadaasha waa in aad qorshaysato sidii aad u guuri lahayd iyo sidii aad u degi lahayd iyo meeshii aad ku gashiimi lahayd iyo meeshii aad u kunayn lahayd. Waa qaynuun. Marka aniga waxaan leeyahay oon cod weyn ku leeyahay, wax wararka isoo gaari, wax khataraa nagu soo socdaa. Dadkana adduunka kelina iskuma xisaabay, xisaab aakharana waa jirta. Dadka badi waxaad mooday hadda inuba uun waxyaalaha qaar uu ilowsan jiro. Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay roobna sii, Ilaahay roobna sii. Ilaahay annaga addoommahaagaan nahay, waan dambaabaynaa. Malyuumaad adiga aad abuurtay iyo bilyoomaad adiga aad abuurtay oo qaarkood aan arkayna, qaarkoodna aanna arkaynin, oon dambaabaynin, oo roobka sidaan annaga u tawannahay u tawan baa jira. Ilaahu kuwaas fadligooda nagu soo waraabi. Ilaahu roob caafimaad lana sii. Ilaahayow ummaddana shayddaanka koorta uu yeerini ka qabo. Ilaah ummadda muwaafaqo sii. Waxaa kaloon ku dari, culummo allay, idinkaa culummo ah. Dadka kaleo dhan beecmushtar alla lama dhaho, waxaas alla lama dhaho, culummo keliya la dhaha culummo alla. Culummo allay, hala roob doono, bannaanka aan u soo baxno, dadka inuu iscafiyo warsado. Waxyaalaha roob la'aanta keeni waxaaba ka mid ee dadka hadduusan dhulka iska cafinin, samadana lagama cafinayo. Marka culummo allaay, doorkiinni baa yaa weli bannaan. Roob doona. Abaarihii aan soo dhaafnay wax weyn bay culummada qabatay. Ilaahay ha karaameeyo, wax weyn bay qabteen. Waxaan ognahay meelaha qaar intaasoo milyan intay aruuriyeen ayaa biyaha xoolaha waxaa loogu geynaya meesha ay meesha meel alle meesha caws qabtay, biyo dhaamin. Marka waxaan leeyahay culummo allaay, hala roob doono, dadka ku qalqaaliya. Idinkaa culummo alle eh, culummo alla, culummo allah, doorkiinni baa bannaan. Waa idan townay, ha laga kaco fadhiga.
Si kastaba ha ahaatee, abaaraha ka jira degmooyinka Waqooyi Bari ayaa ah midda si weyn looga dareemayo miyi iyo magaalaba, waxayna saameyn lixaad leh ku haysaa, ayuu yidhi Oday Dubad, dadka reer guuraaga ah ee uu manaafacaadkoodu ku xidhan yahay xoolaha nool oo keliya.